Oo weliba teenage ayay rape gareeyeen. Kadib gabdhihii ha rape gareeyaan, dhib ma lehee, waxani waa shaydaan baa ka adeegtay oo waa shaydaamo oo 24 qofoodoo midka kale midka kale aan xitaa u aqliyeyn karin weeyaane, oon dhihi karin war waxaan samaynayna waa qalada, gabdhaha waxaynayaan ku samayna, xitaa qof dhaha waa laga waaya. Waxay u raaciyeen gabdhihii beynaad, beynaaday u raaciyeen, beynaad. Midiyii inta soo qaateen ee boodiyihii iyo wixii hoose iyo alaabtii hoose ee saas ugu jarjareena ku leeyahay beynaad. Gabdhihii mid waxaa la sheegaya inay dhimatay, midna ay waxaa la yidhi sasan tahay, sas ku dhacay, sas. Gabdhihii sas ayaa mid horta koomayba gashayba. Markay saas loo soo qaaday, cusbitaalka la keenay, cusbitaalaan waxba oolin, cusbitaalaan waxba oolin. Meeshii Laascaanoodeed waa lagu kala tegay, wax yaala ma leh. Dadku waxay u maleeyaan inaa kuwiin ahaan Somaliland ahaan u hadlayo. Maaha, wallaahi bilaahi, realityga taasa. Wax yaala Laascaanood ma laha, because Laascaanood waxay ku nooleed Puntland iyo Somaliland ay ku nooleed, labadiina maanta waa ka xiran yihiin. Puntland maanta wax ma siiso. Waxaan ku leeyahay waxay usoo degi jiro o dhan cashuuraaday dusha ka saarta, oo waxay uga soo gudbaa ma leh. Wixii uga soo gudbana waa wax cashuur iyo maaragtay dhibaato ay ku qabaan. Lacagihii ay ka cuni jireen Puntlandna waa go-een, ay laba afleyn jireen. Lacagihii laga cuni jiray Somalilandna waa go'day, iyo lacagihii socon jiray ee jidka mari jiray iyo wixii kore ee ayagu qaadan jiray oo dhan waa go-een. Wax lagu noolaadaa maanta la la'ya. Ninkii Firdhiye ahaa Xamar waa laga soo saari lahayo. Xasan Shiiqa intuu guri u kireeyey oo yiri halkaas ku jir, waxaad ku noqoto ma haaye iyo dadkii u geysee, because ballan baa la galay, been baa la galay, beelaa la dhagax dhigay, dhagaxaa igu sawir, bahalkii ku sawir, dhagaxa halkan u dhigay ra-iisul wasaarihii ku sawir, dhagaxa la bulbuluug la mariyey oo calankii la mariyay inta ku sawir. Wixii wax ka jira ma laha. Gabdhihii waxaa la dhigay cusbitaal aan wax yaala jirin. Xitaa waxa ku leeyahay cirbadda teetanada xitaa ma taalo, cirbad xitaa lagu mudo gabdhaha ma leh. Gabdhihii crimekii gabdhaha laga galay ee waxaa ku leeyahay 24 nin kufsatay, waxaa la yidhi waa lagu soo dejiyey dadkii, ma sheegi kartiin, banaan kuma bixi karto. Waxaan la yaabay Hargeysa hadday wax yar ka dhacaan waa la bumbuunina. Maa taas bumbuurisiin maanta ka hadashiin? Hargeysa Qadan Qaran iyo wiilkeeda oo ishaaya isdagaalaad waxaad wadeen hal bilaad wadeen oo kaamila. Wuxuu yiri waxay tiri, wuxuu yiri waxay tiri, wuxuu yiri waxay tiri. Crimekan xoogga badan leh ee gabdhihii Soomaaliyeed maalin kasta la iska kufsanayo, ee dhibaatadu ka socoto, ee 24 nin, waxaan ku leeyahay laba gabdhood maanta waxaan ku leeyahay midna dhimatay, midna ay garaab tahay, ay leedahay marada lagu celcelinayay leedahay warwalaalo, miyaadan in adeerkay ahayn? Warwalaalo, marada ha iga furin, war marada ha igu jeexjeexin, miyaadan in adeerkay ahayn? War ii kala hara, war ii kala hara, ay ku waalatay. Maa taas laga sheekeeyay maanta? Waay nad looga sheekeynayn gabdhahaas? Miyayna iyagu xaquuq lahayn? Xaquuq miyaysan lahayn? Miyayna midda dhimata xaquuq lahayn? Miyayta noole xaquuq lahayn? Miyayna jirin wax isku arxama? Waa tan Hargeysa markii wax ka dhaca lagu waalanaye oo la leeyahay maxaa Lascaanood miyaa laga baqayaa? Yaa waa tan gabdhihii waxaan ku leeyahay midna waalato wow tiri, ilaa waa naago 30 nin kufsadeene, 30 nin kufsadeen, gabar 30 nin kufsatay ee beenaad lagu jarjaray, ee waxaan ku leeyahay midiyo laga gelgeliyey, waxaan ku leeyahay meeshii maaragtay cambarkii iyo waxaan ku leeyahay boodihii looga wada jeexjeexa.
Ee mustaqbalkoodii kii dambe iyo kii horeba lagu ciyaaray ee maaragtay kaaga daranta waxay sameeyaana kuugu daranaa lagu leeyahay. Ayagoo og inay dhibaatadaas galeen nimankaasi, dhibaatadaas galeen, crimeka ah ee xooga badan leh galeen, ayaa waxaa layidhi nimankii inta askari soo kaxaysay ayaa waxaa layidhi waxaa la marsiiyaa layidhi meel oo hay-ad joogtay oo hay-ad dadka magacyada ka qoraysay oo dadka tacliin iyo u diraysay iyo dibadaha iyo loo soo dirayay, maaragtay meel itixaan loo fariisanayay. Itixaankiyaaba la geliyey laguyi wiilashii. Nimankii wax kufsaday ayaa safka ku jiraa lagu leeyahay oo imtixaanka galaya. Markaase waxay leeyihiin, "Maxaan ku sameynay? Waa u raaxayna leeya." Gabdhaha maxaa u kufsateen marka la yidhi wiilashii waxay dheheenaa la yidhi, "Managa wax ku sameyna, u raaxaynee." Miyaan Ilaahay laga baqayn? Miyay dowladdu Ilaahay ka baqayn? Miyaan dadka jooga Ilaahay ka baqayn? Miyaan Laascaanood gabdhaha aynu qiimo lahayn? Dee anugu waxaan maqlay Laascaanood crimekani maalin kastuuba ka dhacaaba, wax normalayba u arkaanba, wax normala ayayba u arkaan in gabadhooda la kufsado. Waa wax shame ah. Hadday waxaasi jiraanna in laga gilgisho, in xitaa nimankaas la toogto waayo ee mustaqbalka gabdhaha ku ciyaare. Wallaahi bilaahi, weliba crimeka wuu kala wenyahaye. Ninka meesha keenay, ka iskugu wacay, kama aragtay ee kooxda kale u wacay, laba kooxooda dib iskaga daba timidaa layidhi. Kooxdii koowaad markay timidaa layidhi, koox kale u waceen. Ka kooxda kale u wacay, kan kooxda kale koowaad keenay, ka videoga duubay, ka kow gabdhaha ku dhiiraday, kulli waa kala crime. Ha midda labaad, gabadha xaggee lagu arkay 30 nin kufsanayso? Miyaan cudur laga baqaynin? Miyaan maaragtay laga baqaynin bahalkii? Ilaahayba laga baqi maayo, waa ujeednaaye, Ilaahay laga baqi maaye oo Alla loogama baqin gabdhahaase masaakiinta ahe yaa oo waa waxani waa wuxuushe damiir aan lahayne. Miyaan laga baqayn disease? Miyaan laga baqayn? Marka waxaa la yidhi waxaad qarsato waxaad qarsataa la yidhi way ku qarsadaan. Laascaanood hadday u malayso hadday wax qarsato inaan la ogaanaynin, adeer, crime ma isqariyo. Crime, wixii crime ah isma qariyaan. Yaa nala maqlin, maamul goboleedkeena la necab yahay. Hadda waxayba bilaabeenba, qosolkaybay ka dhameeyeen, waxayba bilaabeenba nimankan wax kufsaday waa niman lacag la soo siiyo, Isaaqaa soo siiyo kuyi. Wiilashiina akhlaaqda daran leh ee bilaa edabiinta ah ee gabdhaha u bareeree koox kooxda iskugu wacday, ma Isaaq lacag siiye? Isaaqa lacag soo siiye, Somaliland lacag laga soo siiyey oo 30 nin ay Isaaq soo siiyeen lacag. Markaasay dheheen, "Kaale kufso gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh kufso." Dadka ma waxaa u malaysay sidiina inay mental dadku yihiin? Dadka ku sheekaynaya gabar Soomaaliyeed baa lacag lagu soo siiyey nin kufso, adigu damiir la-aanta ku haysa waa maxay? Gabadhaada, gabadhayna adeertaaya ayadoo ku dhahaysa, "War hay fuulin, war hay migra jabinin, war walaala hay bidida hay gelin," kugu haysa in adeerta, adigu damiir laawo miyaa tahay? Inta lacag lasoo siiyo lacag qaato damiir laawaa maa tahay? Hadda waxaa noogu sheekaynaysay 30 nin oo damiir laawaa meesha iskugu tagtay oo Isaaq soo siiyey lacag. Bal aqligiina Dhulbahantow, inaad waalan tihiin. Dee waalida awalba waa dhilku ogaa, laakiin doqonnimadaanaad ku darsateena dhibaato ah. Marka waxaan waa doqonnimo. Ha ma fahanteen? Marka ninka ku sheekaynaya intuu soo fuulo qol ku sheekaynaya, anigu waxaan ku leeyahay horta shame you, isku xishood horta, adigu dib isu akhri, dib isu akhri. Gabdhaha sharaftooda ayaa wax walba ka qiimo badan. Laascaanooda dhan aad joogtiin, gabdhahaas sharaftooda ka qiimo badan oo ka mug weyn oo ka miisaan badan.
Gabar hooyo soo korsatay oo soo tarbiyaysay oo xijaaban, sideed intaad lacag ugu qaadatay aad u kufsatay? Bal adigu aqligaaga isweydii. Oo haddana ina adeer tahay, haddana ina adeer tahay. Waxaaba lagu leeyahay wiilasha kubsaday gabadha waa ina adeeradood, ya waa ina adeeradooda lagu leeyahay. Haye, waxaa waaba lagu leeyahay waaba isku jirib. See gabadha marka adigoo gabadha ina adeer tahaya oo aad 30 nin Mareexaana inta kuu soo kaxeeyey gabdhahaagii buu intuu kuugu keenay meel cidlaa buu kuleeyahy kufso, markaasaad Somaliland u saarinaysaa. Crazy maa taadi? Ah. Haye, cuna idhaaf dee, ka bax daar qolka. Ciao. Gabdhahaas waa u hadlaya gabdhaha, maxaa sabab? Mana qaylinooyo, mana qaylinooya. Haye, waa qaylada, waa yaraynaa, waa yaraynaa. Ciao.
Xaajo wada taleefankii baa kaa soo garaacay leefka.
Miyaan qaylinoyaa, guys? Miyaan qaylinoyaa? Qaylinaysaa buu leeyahay mid meeshaana waa laygu diray uuna markaan live-ka soo galan buu dalaq soo leeyahay live-kayga. Miyaan qaylinayay xoogaa? Okay, waaye inaad waa xanaaqsanay, raallo ahaado. Kow dhaha, mid baa idiin sheegayaa. Horta dhibaato weyn baa ka dhacay meeshaas, crime xun baa ka dhacay. Gurigaa cidlaan malaynaya kolley de gurigan alaab waa ka buuxdaay, maxaa qayladeed, ma xoog baa? Anyway, ina aamusaa rabtiin, ma aamusaayo. Gabdhaha mu ka aamusaayo. Ka dhac, ka dhacdee, ka dhici maayo. Wallahi inaan ka dhicayn, ka dhici maayo. Waxaan uga dhacay inaan kuu sheegayaa gabadhihii Jimcihii la kufsaday sidee maanta lagu ogaaday? Sidee crime-ka loo qariyey? Yah, sidee crime-kan loo qariyey ee hoosta loo geliyay, undercover looga dhigay? How? Sidee ku dhacday in gabdho Soomaaliyeed dhibaatadii gaartay la qarsho? Qaar baa waxay lahaayeen, haa, maxay dhibaysaa ay leeyihin, maxay dhibaysaa? War ilmaadarayaal, gabdhuhu Soomaaliyeed masaasay raqiis idin leeyihiin? Masaasay cheap idin leeyihiin? Masaasayna gabdhaha Soomaaliyeed ee xaquuq u lahayn, xaquuq aysan u lahayn miya? Maxaa gabdhaha xaquuqda tiray? Ii sheega. Waay xaquuqdooda gabdhaha loogu hadli la'yahay dhibaatadaa la gaarsiiyey ee crimekoodii loo qariyaa, ee midda dhimata loo qariyaa, ee midda waalatay loo qariyaa, ee famiilka la baabi'iyey, hooyada iyo aabbaha dembiga laga galay, ee gabdhahoodii maanta la kufsaday, ee midna dhimatay midna ay garaab tahay? Sababta crimekaas loo qarin karaa muxuu yahay? Miyaynu gabdhuhu dad lahayn ee dad ka dhalan? Anigu waxaan leeyahay gabdhahaas xaquuqdoodii ha loo raadiyo, xaquuqdoodii bini-aadannimo. Haddii tii maaragtay hadeertaana waxaa dhici doonta oo aan ogahay aniga in laba oday xunxunoo gargudguduudan inta soo cararaan ay inta shirshiraan ay gabdhahaas faataxa kala qaadan doonaan dhibaatadaa la gaarsiiyey, midna dhimatay midna ay garaabka tahay. Ayaa la dhihi doonaa, haa, waa laga heshiiye, wiilasha waxbarashada ha loo sii daayo, orda waxbarashada u dira, orda maaragtay wiilashaa ka qiimo badane, ordoo ma aragtay waxbarashada u dira, waxbarashada orda u dira. Lacag yaroo $100 inta la kala qaato, lacag yaroo $100 ayaa gabdhaha noloshooda la dhamay.